Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay hadalhayn maalmaha dambe ka taagneyd magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in nidaamka cusub ee e-fiisaha Soomaaliya ay jabsadeen koox burcad ahi. Safaaradda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in koox burcad internet ah oo aan la aqoonsanayn ay jabsadeen nidaamka e-fiisaha ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay dhowaanahan, taasoo laga yaabo in laga qaaday xogta shakhsiyaad gaaraya ilaa iyo 35,000 oo qof. Xogta la jabsaday ayaa waxaa ka mid ah nambarada baasboorada, sawiradooda, taariikhda dhalashada, ciwaanada guryaha, ciwaanada iimeylada dhammaan dadkii dalbaday nidaamkan, kuwaasoo lagu sheegay tiradooda ilaa iyo 35,000. Maraykanka waxa uu sheegay in xogta la jabsaday ay qayb ka yihiin muwaadiniintooda oo kuwaasoo doonayay inay u safraan gudaha Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi ay digniino adag ka soo saareen. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga feejignaado dhibaatooyinka ka dhalan kara arrintaasi, maadaama xogta shakhsiyaad gaaraya 35,000 oo qof ee e-fiisaha dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay la jabsaday. Safaaradda Maraykanka waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya arrintan si deg deg ah ay ugu jawaabtay, islamarkaana ay ilaaliso dhammaan xogta iyo dukumentiyada dadka gaaraya 35,000 ee dalbaday fiisahaasi. Waxay intaa ku dareen in xogaha la xaday lagu baahiyey qaybtood baraha bulshada, kuwaasoo ayagana dhibaato ku noqon kara dadka dalbaday e fiisahan, islamarkaana cabsi weyn ay soo wajahday, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Arrintan walaac weyn ayay nagu haysaa, maadaama dadkeena qayb ka mid ahi ee u socdaalayay Soomaaliya la jabsaday xogahooda, islamarkaana baraha bulshada loo adeegsaday, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo weliba kuwa amniga, maadaama maalmahan dambe la tilmaamayay in la jabsaday nidaamka e-fiisaha Soomaaliya ay soo kordhisay, kuwaas oo ilaa iyo 35,000 qof xogahooda la jabsaday, islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey. Horey nidaamka cusub waxaa kaga biyadiiday maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo dadkooda ku qasbay in aysan qaadan karin nidaamkan dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.